Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland ayaa deeq raashina soo gaadhsiisay 600 oo qoys oo ka mid ah danyarta ku nool gobolka Hawd, gaar ahaana degmooyinka Balligubadle, Sayla, Bali Cabane, Gumburaha iyo deegaano hoos yimaada.
Waxaanu ku sugannahay magaalo madaxda gobolka Hawd ee Balligubadle. Waxaanu ka bilownay maanta oonu ka daahfurnay qaybinta raashinkii boqortooyada Sacuudigu ay ugu soo deeqday dadka tabaalaysan. Raashinkaas soo gaadhay aanu soo gaadhsiinay gobolka Hawd oo dhan 600 oo qoys, iyadoo oo la wada gaadhsiiyey dhammaan deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Hawd, si degmada Balligubadle, degmada Gumburaha, Balle Cabane iyo Sayla. Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaa maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd.
Gobolku dhammaantii waa nabadgelyo, meella wax dhiba oo laga soo sheegay ma jiraan. Waxaa jira raashinkaa yaree loo qaybinaya dadka danyarta ah ee xukuumaddu ay soo dirtay, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa.
Waxaa deeq raashinana soo gaadhsiiyey hay-adda ka hortagga masiibooyinka, kaasoo nooga yimid ama uga yimid hay-adda boqortooyada Sacuudiga. Waxaan leenahay wakhti wax la bixiyo wakhtigii ugu habboonaa, jasaakum Allahu khayr baanu leenahay. Waxaan leenahay hay-adaha kale iyo ganacsatada, wakhtigan waa wakhtiga sadaqadu ay ugu wanaagsan tahay. Sakooyinkiina la baxa, ummadda tabaalaysan gaadhsiiya, insha Allahu bismillaahi kariim.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda NADFOR oona soo gaadhsiisay deeq raashina guud ahaanba gobolka 600 oo qoys, afarta degmo iyo tuulooyinka ka kooban yahan annaguna gaadhsiinay. Waa wakhti loo baahnaa. Waxaa lagu jiraa bilihii bishii barakaysnayd baa lagu jiraa Rabadaan, dadkuna baahi aada u weyn bay u qabeen. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Hay-adda kale ay ka soo gaadhay NADFOR iyo NADFOR waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr baan leenahay. Kolley Ilahay waxaan uga mahad celinaynaa ramxaadkiisii gobolka guud ahaanba waa gaadhay oo roobka waa noo daayay, barwaaqaa lagu sugan yahay, alxamdulilah.
Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.